Ciidamada booliska ee gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyey waday howlgallo lagu adkaynayo islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga gobolka Togdheer, sidoo kalena lagula dagaalamayo maandooriyaasha ay ka midka yihiin khamriga iyo xashiishadda, ayaa maanta saldhigga dhexe magaalada Burco ku soo bandhigay xashiishad fara badan, taasoo kor u dhaafaysa 18 kiilo ay soo qabteen ciidamada booliska ee gobolka Togdheer. Taliyaha qaybta booliska ee ciidamada gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi, ayaa warbaahinta uga warbixiyey howlgalkaasi ay wadeen ciidamada booliska iyo natiijooyinkii ka soo baxay.
Waxaan maanta inagu yeedhno shirkan jaraa'id u qabannay inaan inila socodsiino howlgalkii aannu ku jirnay dhowr iyo tobankii maalmood ee u dambeeyey. Howlgalkii qaybtiisii hore waannu soo gebagabaynay, natiijadii ka soo baxdana inaan dadweynaha u sheegay. Natiijadii ka soo baxday inaannu qabannay tuugtii ugu waaweynay magaalada ee magaaladani dhaca ka geysatay, si aan idiin sheegnay qaybo ka mid ah sida xaafadda Balaasoo kale. Waxaannu qabannay 36 tuug oo raggii roobaliga ahaa ee xitaa gaadiidkii ay dhaceen ay joogo ay ku jiraan waannu soo qabannay. Qaarna iminka ay halkan ku xidhan yihiin, qaarna aan sharciga horgeynay oo jeelka ku jiraan. Waxaan kaloon soo qaabannay 30 qof oo iskugu jira daroogaysta, dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo kuwa cabbada. 12 qof waxa weeyaan kuwii ka ganacsanayay daroogada, ama maaragtay ha iibiyaan tu yar ama tu weyn ha iibiyaan, ay yihiin kuwii ka ganacsanaya daroogada. 18-ka kale hadhana waa dadkii cabbaaya, mid duuba, mid maaragtay quruurad cabba, intaba lagu soo qabtay ciidanka bileyska ay ku soo qabteen. Waxaa kaloo soo qaban oo ciidanka bileyska soo qabteen xashiishad maaragtay tiradeedu ay dhan tahay 19 kiilo oo xashiishada, sida adiguba indhaha ku arkaysay, saxaafadda way arkaysay, laga soo qabtay magaalada dhexdeeda. Waxaan markaa u sheegaynaa dadweynaha, ciidanka bileysku waxay habeenaya dharaar u soo jeedaan ay hawshaa ugu jiraan siday u ilaalin lahayn amnigooda dadweynaha iyo amniga qaranka. Dadweynaha magaalada Burcana waxaan uga mahad celinaynaa wada shaqaynta ay ciidanka bileyska kala shaqeeyaan xagga amniga, iyagoo naga gacan siiyey, iminkana ayna ka daalin. Haddaba dadweynaha waxaannu u sheegayna, waxaad arkaysaane tiradaa leh eed arkaysaane la cabbaayay waa waxa lagu halakaynaya ciyaalkeenna, dhallinyarteenna iminka soo koraysa, mustaqbalkeennii, carruurteennii ayaa lagu halakaynaya. Horaan u sheegnay inay dhallinyarteennu ay meel walba ku cabbayaan, iminkana kugu iibinaya ka ganacsiyan lagu qaban. Waxaa si gaara ugu eedaysan, sidaan idiin sheegnay, 12-kaa qof oo kala jaadjaada, laakiin 19-kaa kiilo ee iminka aanu hayno shan qof baa gaar ugu eedaysan.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo ku sugnaa goobta lagu soo bandhigay xashiishadan ayaa ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ku ammaanay kaalinta ay kaga jiraan sugidda nabadgelyada gobolka.
Runtii waxaa la odhan karaa ciidamada gobollada kale ee bileyska runtii aad iyo aad buu uga firfircoon yahay. Waxaa la odhan karaa indho quraanjuu leeyahay. Howlgalkii ay ku jireen muddada welina aan dhammaan, waxay maanta aynu aragnaa, markhaati ka nahay, aynu ku soo bandhignay mukhaadaraadkii ugu badnaa oo baasha la yidhaahdo xashiishaddu ay kow ka tahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Togdheer, gaar ahaan guud ahaan reer Somaliland, in waddankan la soo weeraray, siyaabo kalena lagu soo weeraray, ay ka mid tahay duulaanka lagu soo qaaday mukhaadaraadkan faraha badan ee la soo gelinaya waddankeenna, in dadkeenna iyo jiilkeenna iyo aqoon-yahankeenna iyo dhallinyaradeenna lagala dagaalamo inay maskax fiyow iyo horumar iyo amni intaba inay ku shaqeeyaan lagala dagaalamayo.
Sidiiq Xasan oo abay warbaahinta SBC, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.